Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa gurmadkii ugu xoogganaa oo ciidamada militariga ah Somaliland ayaa waxa ay goordhow gaareen qeybo ka mid ah Awdal iyo Salal, iyagoo oo garab istaagaya beesha Gadabuurse. Beeshii Ciise ahaydna xaalka ayaa ku xun. Macluumaad cusub oo kasoo kordhaya ciidankan oo xalay sagootin xoogan loo sameeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan halkan idinkula wadaagi doonaa haweeney ku eedeysneed dilka Saabiriin oo ahayd gabar yar ayaa maanta fagaaro ku yaala magaalada Gaalkacyo lagu toogtay. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa oo aad halkan ku daawan doontaan wararkeenna, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirka tooska ah ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Macluumaad cusub oo arrimahan ku saabsan ayaynu eegi doonaa iyo dalab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gudbiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barti aad naga daawanaysaan ee YouTube channelka Warsan News. Wixii warar ah iyo warbixinaha soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ha ka iloobin muuqaalkan inaad la wadaagto saaxiibadaada, like-tana sidoo kale. Hagaag, aan ku bilaabo. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa xalay magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaas oo garab istaag buuxa u muujinaya beesha Gadabuurse oo gobolada Awdal iyo Salal kula dagaalamaysa beesha Ciise oo si adag isu diidan yihiin. Waxaana xalay la arkayay gaadiidka nooca dagaalka ah oo kasii baxaya Hargeysa, kuwaas oo wada cutubyo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la faray inay soo afjaraan sii joogistooda gobolada Awdal iyo Salal beesha Ciise oo si weyn ay ugu eedeynayaan inay doonayaan waxa loogu yeeray gooni ugoosad, oo ah in ay si toosa ugu xirmaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kana biidiidsan yihiin aragtida ku saleysan Somaliland ee ku qotonta inay gooni isu yeelaan. Qeybo ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland ayaana soo tabisay xogtan. Waxaana saaka gaaray qeybo ka mid ah Awdal iyo Salal gurmadkan oo xooganaa. Waxayse u muuqanaysaa in go-doomin weyn ay galayso beesha Ciise. Dhammaan goobihii ay taageerada military ka helayeen ayaa gebi ahaanba la hakiyey, sida dhaqdhaqaaqa xadka Etoobiya iyo xadka dhinaca Jabuuti oo ay xukuumadda Somaliland si weyn u adkeysay ammaankooda. Macluumaadka kale ee soo baxay waxay sheegayaan in beesha Ciise oo dib u qaabeen weyn ku jirtay saacadihii ugu dambeysay, islamarkaana dooneysay in isballaarin ay ka sameyso gobolada Salal iyo Awdal, iminkan dib u gurasho weyn ay sameynayaan. Waxaase ay muujinayaan baqdin xoogan way ka qabaan gurmadkan xoogan ee ay beesha ee ishayaan ee Gadabuurse iminkan ay heleen. Macluumaadka kale ee soo baxay waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in gurmad dhinaca hawada ah ay beesha Ciise ay ka hesho dowladda Jabuuti oo wacad ku martay in ay si toos ah u garab taagan tahay beeshan, xilli ugaaska guud ee beeshan oo ku sugnaa Jigjiga uu la kulmay madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, loona ballan qaaday in si toos ah taageero xoogan loo siinayo. Macluumaadka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan islamarkaana iminkan soo kordhay in dowladda Jabuuti ay arrintan walaac xoogan ay ku abuurtay, islamarkaana ay diyaarinayso qidad iyo farsamo ay hubkan ay ugu gaarsiin lahayd beesha Ciise, gurmad xooganna ay u sameyn lahaayeen. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya gobolada Salal iyo Awdal una dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuurse, oo markan u muuqanaya in taageeradii ugu xooganeed uu ka helayo dhinaca xukuumadda, gaar ahaan taliska militariga Somaliland oo ciidan fara badan ku garab taagaya, kuwaas oo hubka si aan kala go' lahayn ugu keenaya halka ay ku sugan yihiin oo ay ku dagaalamayaan. Deegaano buuraley ah ayay iminkan wararku sheegayaan in dagaalka sida halkaasi uu si toosa uga soconayo, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uu ka riixanayo, halkaas oo loo arko mirino istraatiiji ah oo ay ku dagaalami karaan amaba ay ku jibin karaan marba qofka qabsada buurtaas, oo ay sheegeen inay sahlnaan karto in natiijada kasoo bixi karta dagaaladan ay go-aamin doonaan. Xaalad dhaqdhaqaaq ee xooggan ee ka soconaya gobolada Awdal iyo Salal waxa ay u muuqanayaan kuwo markan faraha kasii baxaya. Waxaase jirta oo lasoo warinaya in qeybo ka mid ah labadan gobol guryo la sheegay inay degnaayeen xubno u dagaalamaya beesha Ciise in dab la qabadsiiyey, halka.
Sidoo kalena gacanta lagu dhigay xubno maxaabiis ah oo dhinaca Somaliland ay imikan usoo qaaday Hargeysa, ay dooneyso in la xukumo oo maxkamadda la horgeeyo. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan isa soo taraya waxa ay cabsi xoogan ay ku abuureysaa dowladaha deriska la ah sida Jabuuti iyo Etoobiya oo dhinacyadan isha ku haya xaaladda kasoo cusboonaatay Salal iyo Awdal, oo ay sheegayaan in xaaladdu imikan ay u muuqanaysa mid faraha kasii bixi karta, haddii aan imikan wax laga qabanna ay horseedi karto khatar weyn oo guud ahaan gobolka ku fida. Markan haddii aynu eegnana magaalada Gaalkacyo, xarunta u ah gobolka Mudug qaybta Puntland, maanta waxaa lagu toogtay halkaasi Hodan Maxamuud Deeriye oo ku eedeysneed in ay si arxandarraah u dishay Sabriin oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ahayd. Waxaana kiiskan uu noqday mid hadalheyn badan dhaliyey, waxaana maxkamadda Puntland kasoo muuqday Hodan iyo saygeeda oo loo haysto eedda arrintan ku qotoma. Ugu dambeyn maxkamadda ayaana eedan waxa ay dhageysatay oo garmaqalkii loo fariistay, dhowr fadhina ay ka yeesheen eedda ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta Puntland, garyaqaanada oo goobta fadhiyey iyo xubnaha qareenada ah u doodayay. Kadib waxay go'aamisay in dil toogashaha lagu xukumo Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaase maanta fagaaro ku yaala Gaalkacyo lagu fuliyey xukunkii maxkamadda kol hore kasoo baxay. Aroor hore ee saake dadka ayaa isugu soo baxay goob fagaaro ah iyaga oo daawanayay, waxaana halkaasi lagu toogtay, Allah u naxariistay, Hodan Maxamuud Diiriye oo lagu fuliyey xukunka maxkamadda lagana oofiyey qisaastii Sabriin. Ehelada Sabriin ayaa arrinta si weyn usoo dhaweeyey. Hodan eheladeedu weli cabasho ayay ka qabaan hanaankii loo maariyey kiiskan oo ay arkaan inay cadaalad darro weyn ay wajahday. Waxaa jirta in Hodan ay ahayd hooyo haysatay ilaa toddoba caruur, waxaana saygeeda uu ku xiran yahay magaalada Gaalkacyo, waxse lagu xukumay isagana in uu qaato hal sano oo xabsi ah iyo sidoo kale in uu bixiyo $500 oo magta gabadha ah oo qayb ka mid ah lagu xukumay. Waxaana qisaasta Hodan laga fuliyey maanta amaba lagu fuliyey ee la xiriirtay kiiska Sabriin yar waxaa si aada usoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybta Puntland. Markaan haddii aynu eegnan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan ciidamo xoogan oo ay wateen hawada laga celiyey, markan waxay u muuqanaysaa iyadoo uu Xasan Sheekh dalbanayo inay yimaadaan Muqdisho kana qayb galaan shirkan oo ay wada yeelan doonaan xubnaha ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh dalbaday inay yimaadaan Muqdisho, waxaase loo ogolaaday inay la yimaadaan ciidamada ay doonaan tiradooda intay la ekaato iyo si lamid ah. Waxaa la go-aamiyey in hanaanka maareynta amniga dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erge ayuu diray oo xubno odayaal dhaqan ay ku jiraan si arrintan meesha looga saaro. Waxaase warar soo baxay ay sheegayaan in madasha samata bixinta iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni ay si weyn uga cagajiidayaan arrintan inay hirgeliyaan amaba ay usoo dhaqaaqaan. Macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in fariimo jawaabo u ah fariinta uu dirsaday madaxweynaha laga sugayay dhinacyadan dhagahana ka fariisteen oo aysan jirin cid kasoo jawaabtay baaqiisa, waxayna u muuqanaysaa inay ka cagajiidayaan. Dhowaanse waxay qorsheynayaan inay isugu tagaan shir ay isugu imaanayaan magaalada Nairobi xubnaha ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay uga tashanayaan xaaladan cusub ee soo korodhay, go-aankii dowladda is-hor istaagga ay ku sameysay wafdigii hordhaca u noqon lahaa Deni iyo Axmed Madoobe ee kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaase xubnaha wakiilada beesha caalamka ay saacadihii ugu dambeysay ay cadaadis dhinacyo badan leh ay saarayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaanadooda iyo xubnaha madasha samata bixinta hogaankooda iyo madaxda qaranka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana ay wakiilada beesha caalamka ku adkeysanayaan inay muhiim tahay in la qabto shirkan oo dhinacyada Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka iyo amniga iyo gurmadka abaaraha. Waxaana jirta in ay dalbanayaan wakiilada beesha caalamka in arrintan af loo bixiyo oo inta aan la galin bisha barakeysan ee Ramadaan ay gebi ahaanba dhinacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed go-aan la isla ogyahay oo lagu wada qanacsan yahay in la wada qaato, una muuqanaysa in doorasho loo dareeri doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu difaacanayaa aragtidiisa ku saleysan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, wax ka beddelka dastuurka, halka mucaaradka ay doonayaan in hanaan ka duwan doorasho qof iyo cod ah La go'aamiyo oo la isku afgarto, iyagoo uu ku doodaya in xilligan aysan diyaar ahayn qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hirgasha. Waad ku mahadsantihiin la gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteen, saaxiibadeeda qiimaha badano, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.